Dhegeysanayay anugu kama mid ahayn. Waxaan isleeyahay xildhibaanadu ixtiraamkooda ay mudan yihiin, laakiin barnaamijka hadda madaxweynaha lagu eedeeyey haddii aan eego bataatanba, madaxweynaha mas-uuliyaddiisa wax badan kama saara dhinaca amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Xukuumaddaa iskale barnaamijkaas. Marka guud ahaan de waa madaxweynuhu, waa guud ahaan, laakiin hadda hawshaasi wax gaaro isaga mas-uuliyadoo ka saaran ima badnayn. Balse way jiraan dhaliilo badan oo waddanka howlihiisa sida u socdaan, sida dowlad goboleedyada loola dhaqmayo oo aan si fiican loo manage garaynin, sida ciidamadu u habaysan yihiin oo aan sax ahayn, sida dhaqaalaha loo maamulayo oo aan lagu qanacsanayn, xisaab miisaaniyaddii waagi dhaweyd baarlamaanka loo keenay oo kale oo runtii uu ka muuqday mugdi fara badan oo ahay u ekayd miisaaniyad gobolka Banaadir loo sameeyey keliya, oo gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo barnaamijyo horumarineed aanay midna ku jirin. Waxaasoo dhani waa wax meesha yaalla bay ahaayeen. Marka calayti xaal howluhu runtii way yara cakiran yihiin, laakiin waxaan isleeyahay waa kala furfurmi doonaan. Qodobka keliya oo annaga aan tensionkaygu aniga shakhsiyan aan isleeyahay, la xisaabtan waa sax, dhaliil waa loo baahan yahay, in si dhaba loo wada hadlo waa loo baahan yahay, laakiin labada sane hadhay isbeddel dowladdan lagu sameeya macno badan uu soo kordhinayaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo sidii 2016 loo gaari lahaa yoolka la higsanayo, laakiin inta ka horreysa aanan wax badan oo buuq iyo dhibaata aan la gelinin waxa socda. Saasaan isdhehi lahaa aniga.
Xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan dareemaynaa waan ognahay xiriirka u dhexeeya. Adiga hadda Jubbaland baad joogtaa, waxaadna ka tirsan tahay xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan xubnihii ugu firfircoonaa ee yani la socday maraaxisha isbedbedelka ku dhacayay xiriirka dowladda dhexe iyo Jubbaland State. Marka waad si hoosaad u ogtahay waxyaabaha ka jira mar walba iyo isbedbedelka markii hore, markii dhexe iyo haddaba. Maxaad ku qiimeyn kartaa sida hadda ay xaalku yahay iyo calaaqaadka ama sida ay isugu xidhan yihiin iyo wanaagga iyo kor u kaca hoos u dhac sidee xaalkaas?
Arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka ah waxaan dhihi karaa hadda meel wanaagsan buu marayaa, taasoo aan uga jeedo ma jiro wax operation ah, ama mid military ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid dhaqaale ha noqdo, oo ku wajahan Jubbaland oo lagula dagaalamayo sidii waayo hore soo dhacday oo kale. Waxaasi waxaad moodaa waa laga soo gudbay. Waxyaabo yaryar oo hooska tuuryaa waa jiraan oo jillaafooyin yaryara, laakiin wax hadda bareer ahoo toos ahoo Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexeeya oo problema ma jiro. Mas-uuliyiinta joogtaana waa runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shakhsiyaad badani tensionkooda ku aadan Jubbaland hadda waa fiican yahay, laakiin waxaa jira shakhsiyaad hoose oo ama dhinaca militariga qaabilsan ama dhinaca wasaaradaha qaabilsan oo barnaamijyo kale isku dayaya inay barnaamijyo kale ay maaragtay ay diyaariyaan oo ay ku carqaladeynayaan Jubbaland, laakiin taasi runtii waxaan isleeyahay ma shaqayn doonto. Guud ahaan xidhiirka Jubbaland iyo dowladda dhexe waa fiican yahay, xidhiirka Jubbaland iyo dowladaha dariska waa fiican yahay. Safarkii ugu dambeeyay hadda Jabuuti oo kale aad iyo aad buu u qiimo badnaa. Madaxweyne Geelle iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa, shacabkiisa si aad ay usoo dhaweeyeen madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigii la socday. Si fiican baa laysu afgartay, si fiican baana in la wada shaqeeya hadda laysula gartay. Marka guud ahaan waxaan soo jeedin lahaa shacabka reer Jubbaland ayaa ah go'aanka iska leh sida ay dowladdooda u hirgelin lahaayeen oo ay isu garab taagi lahaayeen maamulkooda oo ay isu garab taagi lahaayeen horsocodkooda, iyo inay dowladda dhexe xidhiidhka ay la leeyihiin wanaajiyaan. Dowladda dhexena waxyaabaha ee looga baahan yahay ee runtii xaqa loogu leeyahay in laga helo waa lagama maarmaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, xildhibaane. Su-aasha kale ay rabay inaan ku weydiiyo, si gaaraad ula socotay adigu gobollada Jubbooyinka, marar badanna waa timid, xagga amniga maxaad ku qiimeyn kartaa mararkii hore iyo markii dhexe iyo sida xaalku isbeddelka xagga amniga?
Amniga Jubbaland waxaan dhihi karaa aad buu u fiican yahay, improvement xoog luu sameeyey. Waxyaabaha oo tensionka dadka mar walba lasoo gelinayo oo runtii midiga aad u buunbuuniyo, meel aan wax lagu dilin waa yar tahay, meel aan wax lagu dhibaataynin dalka waa ku yar tahay. Waxaan dhihi karaa Kismaayo waa meelaha ugu yar weeyaan. Hadda anigu waxaan joogaa 3 habeen mise 4 habeen baan joogaa. Waxaaba yaraatee shiloo ka dhacay ma jirto. Haddaad eegto magaalooyinka kale dalkana, meel aan maalintii laba saddex qof ku dhimanaynin waa yar tahay. Taa ugama jeedo inay 100% tahay, laakiin horkac xoog laa ka muuqda.
Improvement dhinaca dib u dhiska ah baa ka muuqda. Institutionskii Jubbaland oo cagahooda isku taagayo, xafiisyadooda la dhisayo, sida baarlamaankii, golihii wasiirada, wasaaradihii, cadaaladii, dowladihii hoose, maamulkii gobolka iyo degmada iyo degmooyinkii kale sidii loo gaari lahaa, intaba way shaqaynayaan. Dhinaca kale, international community-ga oo aad involved ugu ah hadda Jubbooyinka, taasina waxay qayb ka qaadanaysaa hirgelinta amniga oo dadku shaqo la'aanta, dadka dhibaatada ugu badan ee isku keenta ay tahay waa shaqo la'aanta keenta xumada. In shaqooyin loo abuuro dhalinyarada oo runtii la howlgeliyana waa lagama maarmaan. Marka amniga Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, aan dhihi karaa waa 40% kor buu u kacay. Meeshuu markii hore joogay 40% buu kor uga kacay. Waxaan dhihi karnaa adiga 80% waa ku qiyaasi kartaa. Marka la barbar dhigana dalka intiisa kaloo dhan, 50% way ka sarreysaa, iyadana fiican Kismaayo marka la eego.
Xildhibaan, su-aasha igu dambaysa rabay inaan ku weydiiyo, dadka qurbaha ku nool ee ka soo jeeda Jubbaland State, businesska dibadaha ku leh ama aqoonta ku haysta ama aragtida kala duwan ee caalamka kala kulmeen ku leh, maxaad kula dardaarmaysaa?
Dadka qurbaha jooga waxaan kula dardaarmayaa ama u soo jeedin lahaa inay yimaadaan, indhahooda ku arkaan miidiyaha iyo waxyaabaha qaarkood. Runtii miidiya waa laba: midna waxa wanaagsan ee dhabta u sheegaa, midna mushkuladda iyo propaganda u sheegaa. Inaanay kaa propagandada sheegaya u dhegtaagin, ay yimaadaan, ay maal gashadaan. Ninkii dukaan ka samaysanaya, ninkii guri ka dhisanaya, ninkii makhaayad ka furanaya, ninkii ganacsi kale ka samaynaya. Waa dhul runtii qani ah oo ay ku yaalaan beerihii iyo xoolihii iyo baddii iyo wax waliba ay halkan isdul saaran yihiin. Waxaan usoo jeedin lahaa inay maal gashadaan, yimaadaan oo maal gashadaan oo aqoontooda iyo shilinka ay haystaanba ay halka keenaan. Runtii dalkani wuxuu u baahan yahay human resource wax la yidhaahdo, dad aqoon leh buu u baahan yahay. Dadkii aqoonta lahaa waxaad moodaa ama wax baranaya hadda inuu dibadaha ku hadhay. In la yimaado oo dadkii la dhiirigeliyana waa lagama maarmaan, oo dadkaas waayo aragga minimum waayo aragga noqday inay dalkii yimaadaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka, aynan sugin inta amni laga dhigayo. Haddii qof waliba yidhaahdo waxaan sugayaa intay amni ka noqonayso, macno badan ma samaynayso. Waa in dad amniga keena ay yimaadaan oo ka qayb qaata. Hadda meel fiican bay maraysaa, idinku indhihiina waa ku aragteen. Marka dadkaasi waxaan ku dhiirigelinayaa inay dhinaca dib u dhiska ka qayb qaataan. Waxaan ognahay dad badan oo dibadda jooga ku mashquulsan xagga dhaliilaha, oo inay dhaliilaan oo meesha propaganda iyo buuq iyo waxaan macno lahayn ay ka fidiyaan.